Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxaa looga baxay ballan ahayd in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha markii uu soo baxay ballantaas waa uu oofin waayey. Waraysi uu bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu arrinkan ku daahqaaday. Sidoo kale loolankii u dhexeeyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii uu sameeyey Laftagareen ee uu isaga afkiisa ka qirtay ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray channelkeena. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin, asxaabtaadan u share garay. Waad mahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxaa loo ballan qaaday in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu soo baxo ama uu guuleysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse labada arrin ee ah soo bixitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarenimada Deni, mid ka mid a ayaa suurtooday, halka midda kalena aysan suurtagal noqon. Xasan Sheekh waa uu kusoo baxay xilka ugu sarreeya dalka, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma uusan u magacaabin ninkii filayey ama sugayey arrinkaas oo ah Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana codod badan oo uu helay xilligii doorashada ugu shubay madaxweyne Xasan. Sida la ogyahay, Saciid Deni waxa uu aada u taageersanaa xubnaha mucaaradka, wuxuuna si weyn uga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Balse doorashada xilligeedii Deni wuxuu isku soo sharaxay madaxweyne, waxaana uu helay codod aan la filayn, isagoo dhowr wareeg kasoo gudbay. Balse markii isaga uu ka haray doorashada, islamarkaana ay isku soo hareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga waxa uu la saftay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codadkiisina isaga ayuu ugu shubay. Balse iyada oo markaa xubnaha madaxda ee maamul goboleedyada ay wada fadhiyaan, islamarkaana ay wada kaftamayaan, ayaa Saciid Deni waxa uu sheegay in ay macquul tahay in isaga uu noqdo ama uu sugayaba in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidan ayuu yiri Laftagareen oo goobta fadhiyay, islamarkaana sheegay in Saciid Deni ay markaasi u hambaleeyeen haddii loo magacaabo ra-iisul wasaaraha inay tahay wax fiican.
Meeshaan ku daahnay ragga annaga waa sheekaysanay oo ragga waa la faraxsanaa, oo ninkii ra-iisul wasaare sugaayay iyo kii oo waa helayaale iyo waa isu hambalyeynayoo ragga annagii waa la sheekaystay oo Dani baa ra-iisul wasaare rabay. Waxaan idhi, adiga haddaad noqotid dayaab heli kara, nin saaxiibkeen oo noqday baa tahay markay ugu yar tahay, war ragga hala bixiyaa dhahaysaa inaana bixisaa laga waa la kaftay.
Goobtaas lagu kaftamayey waxa uu markaa ka sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in uu doonayo in uu ra-iisul wasaare noqdo, laakiin ma aysan suurtogelin, oo waxaa laleeyahay arrinkaas wajigabax ayuu kala kulmay, waana sababta ay u heshiin la-yihiin labada dhinac, islamarkaana marba mar ka dambeysa ay Puntland usii fogaanayso, iyadoo marna aysan isku soo dhawaaneynin dhinacyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni isagana lama magacaabin, qof uu wato ama uu markaa raalli ka yahayna lama magacaabin, oo Puntland oo dhan waa laga soo wareejiyey xilkii ra-iisul wasaaraha. Taa bedelkeedana Jubbaland ayaa lagu wareejiyey, iyadoo markaa uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha hadda jooga Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiib dhow ahaayeen, sida markaasi warar qaar ay sheegayaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay ballantii ugu baxay Deni waxay sababtay in dhinacyada ay aada u kala fogaadaan, isla markaana marna ay markaa diido Puntland inay noqoto muxaafad oo mar walba dhinaca mucaaradka ayay jirtaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo waxyaabo badan ka sheekeeyey, baraha bulshadana aada loogu baahinayay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay, sida sidii uu uga baxay Baydhabo marka dhinacyadaas laga yimaado, waxaa kaloo uu sharaxaad ka bixiyey isaga iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii dhex maray markii doorashada looga guuleystay kadib Farmaajo. Sidan ayuuna yiri.
Bas waa soo baxnayoo subaxii baan rabaa inaan baxo. 10kii aan ballansanayn baan waxaan aaday marka ninka la yidhaaho madaxtooyadan tegey, Farmaajoan u tegey. Farmaajo yaan salaamay, waa ballansanayn, dhalinyarada oo xildhibaanaa ila jiray. Waxaa yidhi, madaxweynow, beri subax inaan baxo Yaan rabaa.
yaan rabaa.
Marka caradii baan rabaa inaan u noqdo. Dee wixii dhacay waa dhaceen, adigana samir iyo iimaan
Allah ku siiyo.
Allah ku siiyo, annagana gadaashaa Ilaahay nama fidneeyo.
Geeri baa ka dhacday meesha.
Haa, ogow kaftana waxaan idhi waxaan kuugu imid laba shay. Farmaajo maxay tuu yidhi, inaan horta berri baan baxayaa macsalaam aan ku dhaho, iyo inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Waxaa is leedahay Cabdicasiis hadduu qaban lahaa madaxweynea noqon lahayd oonan qabanin ma jirtaan dhahay. Wax aa is leedahay haba yaraatee Si uun aan uga gaabiyey inaad madaxweyne noqoto ma jirtaa baan dhahay.
Si uun aan uga gaabiyey.
Odaygii markii waa isbedelay, emotion buu noqday, waa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Ma jirto, xaashaa lilaah, waa mahadsan tahay, 100% baa mahadsan tahay. Qof bini aadan ahoo saan suubin karana maba jiro dhah, qof Soomaali ah oo commitmentigan lehna ma jiro. Madaxweynow, adigana Allaha ku ammaansado siyaasaddaada iyo shaqadaada iyo dadkaada iyo dowladda cusub saa ula noolaan lahayd, garabkaada Allaha galo. Anigana abaalka waa ii gudday, waa mahadsan tahay, adduunyadeedan aadaa." Sidaan kusoo kala tegay.
Geed Fadhi oo ah madal siyaasiyiinta lagu wareysto, islamarkaana rag siyaasiyiin ah ee kana soo tirsanaa maamuladii kala dambeeyey ee dalka lasoo shaqeeyay madaxweyne hore Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka soo martay ayaa madashan markaasi daadihiya, iyada oo la keeno inta badan madaxda saameynta leh iyo siyaasiyiinta mucaaradka markaasi u badan. Goobtaas ayuu ka sheegay hadalkan Lafta Gareen oo wareysi xasaasi ah oo saameyn badan yeeshay ee bixiyey, islamarkaana dhinacyada ay la falanqeeyeen sida ay wax ahaayeen. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey. Sidoo kale waxyaabaha uu ka jawaabay waxaa kamid ahayd sidii uu ku yimid qoraalkii iscasilaada ee uu baahiyey, isagoo hadda dib uga noqday iscasilaadaas, islamarkaana sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ka sheekeeyey sida ay iscasilaada ku timid, waxaana uu sheegay in iscasilaadaas markii uu ka baxaya Baydhabo lagu qasbay diyaaradda in ninkan ay Muqdisho soo marsiiso si gacanta uu ugu galo dowladda federaalka, ama la qoro warqada iscasilaada, islamarkaana barihiisa bulshada lagu soo baahiyo si loogu ogolaado inuu dhanka Nairobi u tallaabo. Markii warqada la baahiyey kadib ee uu Nairobi tagay, islamarkaana laga bixiyo qoraalkaas iscasilaada ah, waxa uu sheegay sidoo kale in lagu handaday in taliyihii asluubta Soomaaliya Jenaraal Shub, ama taliyihii markaa xilligaas oo hadda xilka laga qaaday oo Jenaraal Shub dadka ay u yaqaanaan, ayuu sheegay in lagu hanjabay oo ninkan ay qaraabo dhow yihiin in xabsi la geyn doono, islamarkaana maxkamadda soo taagi doono haddii uusan qoraalkii kusoo celin. Sidaas ayuuna qoraalkii mar kale dib uga soo celiyay ilaa uu xor noqonayay Jenaraal Mahad oo ninkan ahel ay yihiin aada iskugu dhow. Waxaana uu sheegay in uusan marnaba isaga doonayn in dartiis loo dhibaateeyo jenaraalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada, fadlan muuqaalkan share gareeya asxaabtiin oo markaa u share gareeya, subscribe saara channelkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, like-tana ha ka iloobina. Mahadsanidin.